Laashinkii reer Banaadir waxaa siri dalka iyo diinta in loo duubta waa la diidaya siri. Duul dad miyaa dameer miyaa lu doodaayo lee dambee doonaa siri. Xilligii aslahaay hadda mas ahay oo lagu shirbi jiray, laakiin haddas waaqica taagan yahay. Beryahan baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay dowladda Turkiga, heshiiskaas oo ah shidaal qodis ama nafta ama gaas ama saliid sidaa u taqaanid, 90% ay dowladda Turkiga qaadan doonto. Qaybta hartayne 10% ama 6% ama 7% Soomaaliya ay qaadan doonto ayadana. Baraha bulshadoo dhan wax cara ayaa laga muujiyey. Wariyaalka naftirkooda waxay leeyihiin tan cadaalad ma aha. Haddii ay arrintan dhacdo Soomaaliya maxaa u dambeyn doono? Horta taas waxaa ka horeyso barsanjadka noocaas in la galo ama heshiiska noocaas waxaa ka horeyso Soomaaliya ma u wada dhan tahay heshiiskan, dowladnimada naftirkeeda ma loo wada dhan yahay? Taas markaan halkaas kaga gudbo, waxaa jira meelo fara badan oo dalka Soomaaliya bilaash lagu bixiyaa jiro. Xalane magaala kumbaleeta waaye, magaala waa layiri Jalsiyaa loo bixiyaa layiri, bilaashaa lagu bixiyey. Kheyraadka carada, dhagaxa, dheemanka, maxaa la dhihi jiray, waxa badda ku jira dhan iyo malaayga waa lala baxooyaa. Canshuur cidda ka qaadana male, cid la xisaabtantana malaha. Haddii as Turkiga 90% qaato oo shan ku siiyo weliba kheer leebaya miyaa macnaa? Sidaas darteed dalkoo dhanaaba beec ku jirabo, dalkoo dhan ayaa beec ku jiro. Markii aan mawduucan camal ka hadlaayo, waxaa jira dad luuqa iisoo galo oo qoraal iisoo qoro, qaarkoodna si cadayba commentiga ugu soo qoraanbo. Waxay leeyihiin madaxda dalka iyo siyaasiyiinta maxaa ku daba dhigay adiga? Qof walbo asagoo khabiilkiisa muujinaya inuu yahay muwaatin. Saasay tahay waxay ilowsan yihiin muwaatinka saxda ah, Soomaaliga saxda ah aniga inaan ahay. Hadda aan jawaab inta waxaan ka siinaya marka dadkaas waxaan leeyahay war xumaanta wanaag ma aha, waana diid looma walwaalo. Wareegiisa nin bataa waabtiris loogu wacaa, waxtarkiisa kii la yaso wasqaan waa la dhahaa wejiga yaa ka dadaa. Saaxiibkeyga khaaliga Allah u naxariisto Abwaan Siid Cali Maxamed Suure ayaa sameeyey heestaas, wuxuuna ku cabirayay wadaninimadiisa iyo dalka iyo dadka siday dalkooda ugu baahan yihiin. Sidaas darteed wareegiis ninbato awaabtiris loogu wacaa makuufisiraya waa taqaanaa micnaa. Waxtarkiisa kii la yaso wasqaan waa la dhahaa, waadix waa warkeyga, wax maan kuu qariy. Madaxweynaha shakhsi ahaan aniga ma nacbi, siyaasiyiinta sidoo kale ma nacbi, laakiin dhaqankoodaa nacay iyo qaabka ay wax u maareeyaan iyo dalka meeshay u wadaan intaasaa nacay. Markaan arkana waxaan ku khasbanahay aniga shakhsi muwaatin Soomaali anigoo ah inaan ra'yigayga ka hadlo. Ninkay dhibaysa warkeygana badda ha toga, biyaha soo cabo. Haddii biyaha dhannaan as kugu naqdane xoogoo malmal ku darso, inuu dhadhanku yeeshtaa laga yaabaa. Waa idin salaami.